Walaalayaal, nafteyda tiinaba waxaan ula dardaarmayaa waa taqwada Alle subxaanahu wa tacaala. Ilaahay inaannu ka baqanno dhammaanteen oo camal wanaagsanna la imaanno suuban, aakhirana u shaqaysanno, adduunyadeennana aanu hilmaamin, Ilaahayna ka baqanno, khayrka iyo wanaagana ku dadaalno. Adduunka maanta aan joogno, walaalayaal, xaalado badan oo adag baanu soo marnay, welina maraynaa, mustaqbalkana waa jiraan. Adduunyadu marna qofku xaaladda waa ku adag tahay, marna waa fiican tahay. Labadan sano hadda aan soo dhaafnay ama labadan sano hadda aan ku jirno, xaalka aad uma fiicneen. Dad badan ayaa dhintay cudurka COVID-19-ka awgii. Waalid, saaxiibo, dad wanaagsanoo asxaab ahaa ama akhyaar ahaa, dad badan baa tegey. Sidoo kale beecmushtarkii iyo ganacsigii hoos buu u dhacay. Mushaharkii laga heli jiray meelaha laga shaqeeyay dad baa waayey, dad baa dabka u shidmi waayey, dad baa xanuunsaday. Yacni mushkilaad badan baa yimid labadan sano hadda ugu dambeeyey. Horena waa u jireen, laakiin annagu xaalka hadda aan ku jirno xoogaa waa xaal adag. Qofka mu'minka ama muslimka ah xaalkan adag suu la dhaqmayaa, suu la jaanqaadayaa, muxuu samaynayaa? Xaalka waa adag yahay, wakhti waa wakhti adag, dhinac dhaqaalo, dhinac caafimaad, dhinac dadkii dhimanayay, maskaxiyan, waxaasoo dhan waa mushkilaad na haysta. Keliya ma aha cudurka caabuqa ee dhibaatooyin kale waa jiri karaan. Suu ula tacaamulayaa qofka muslimka ah? Qofka muslimka waa inuu noqdaa qof flexible ah, marin ah, qof la jaan qaadi kara xaalad kasto. Sidii arabtay haddaad weyso, sida kale ayaa samaynaysaa oo aad ka badin weysid. Haddii marka hore aad biilan jirtay biil aad u sareeyo, hadda waxaa isku daydaa in biilka hadda aad heli karta aad waxaa weeye isdeeqsiiso. Qofku waa inuu marin noqdaa, flexible noqdaa, si uu u gaaro mustaqbalkiisa iyo meesha uu doonayo. Islaamku waxaasoo dhan waa nagala hadlay sidaan u maaraynayno annaga nolosheena. Inna maca alcusri yusra. Cusri kasto iyo adeeg kasta aad dareemaysa iyo cidhiidhi kasto, yusri baa ka dambeeya. Abaartu hadday aad maaragtay u badato oo dadku waxa waye dhulka engego, xoolihii dhammaadaan, waxaad ogaataa barwaaqa ka dambayso. Xariga haddii aad loo adkeeyo, marka dambe waa go'aa. Macnuhu waxa weeye xaalad kasta aad ku jirto adag, mid kaloo ka khayr badan baa imaan doonta oo xoogaa yar sabir. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waa noo sheegay, wuxuu leeyahay: cajaban liamri lmu'min ina amrahu kulluhu khayr. Arrinka mu'minka waa mid la yaab leh, arrinkiisoo dhan waa khayr. In asaabathu sara, haddii wanaag uu qofkaa taabto, uu helo wax wanaagsan oo khayr badan, shakara, Ilaahay buu ku shukriyaa. Wa in asaabathu daraa, haddii xumaan ama dhibaato ay maaragtay taabato, sabara, Ilaahay buu uu sabraa, fa kaana khayran lah, kadibna arrinkaas khayr buu u yahay. Hadduu qofkaa dhinto, haddii qofkaa xanuunsado, haddii dhibaata ku qabsato, waxaasoo dhan qofka hadduu sabro khayr bay u tahay. Sabirka uu sabraayo waa khayr. Marka sabirka ayaa meel lagu gaaraa. Kow waxa weeye inaan anaga isdiyaarino xaaladda adag markay imaanayso oo dadku ay dhimanayaan oo walaalaheen ay naga dhimanayaan oo dad aan weynayno oo anaga xaalkeenna uusan fiicneen. Kow waa inaan anagu isdiyaarinaa. Mentally waa inaan isku diyaarinaa, maskaxiyan waa inaan isku diyaarinaa. Xaaladdan aan ku jirno maxaanu samaynaa? Kadibna waa inaan la jaan qaadnaa weeye. Sabir iyo qorshayn bay u baahan tahay iyo isu diyaarin inaad la jaan qaadi karto. Haddii aad isdiyaariso, Mental ahaan, maskaxiyan, jir ahaan, caatifad ahaan, emotionally. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinkaa waa kuu yasiri. Qof kastana waa meeshuu isdhigo. Laakiin hadduu qofka seexdo uu yidhaahdo, "Anigu maxay waxaan igu dhacayaan? Maxaa anigu mar kastaba dhibaatada aniga igu timaadaa?" Qofka ka bixi kari maayo waxa uu ku jiro. Kow waxaan nidhi qofku waa inuu noqdaa marin, waa inuu noqdaa qof la jaanqaadi kara xaalad kasta uu ku jiro, isku daya inuu la jaanqaado. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh markuu Maka joogay xaaladdii uu ku jiray ma aha markuu Madiina joogay. Marka naftigeeda markuu joogay xaalado badan oo kala duwan buu soo maray. Mar wuxuu ahaa ganacsate oo waxa artay dhallinyarada ugu xoolo badan oo meesha Maka joogo. Marna wuxuu noqday ninka waxa weye la eryado oo la dhagaxeeyo oo dhibaato badan ay soo marto. Labadii xaalaba Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh midna Ilaahay waa ku shukriyey, midna waa ku sabray, waana la jaan qaaday ilaa Ilaahay subxana wa tacaala guul uu siiyey fii Madiinati Almunawara. Xaaladaheena annagana saas waxa weye u kala baahsan yihiin oo waxa weye u eg yihiin. Midda labaad waxa weeye qofka inuu responsible yahay, oo macnuhu waxa weye qofka inuu mas'uul yahay. Adigu xaaladahaada inaad mas'uul ka tahay, noloshaada inaad mas'uul ka tahay, go'aamadaada inaad mas'uul ka tahay. Eedeynta inaan ka baxno xaaladda aan ku jirno. Waxaan iigu dhaceen waxa weeye dowlad la'aan baanu nahay. Maantay haddii qaraabadeeda ay taageeri lahaayeen, hebelba waa la taageeray, meel fog baan gaari lahaa. Dadka aan eedaynayno, aan ku eedaynayno annaga arrimo khaas noo ah, meelana gaarsiin maayaan. Waa in annagu mas'uuliyadda aan qaadana. Adaa mas'uul ka ah noloshaada, wakhtiga aad luminayso, dembiyada aad ku dhacayso, xumaanta aad dadka u horseedayso, waxyaabaha dhan kaa hor istaagan inaad horumarto diiniyan iyo aakhira ahaan iyo dunyawiyan. Waxyaabaha kaa hor istaagaya adiga sabab u ah. Saaxiibada xunxun aad raacayso, meelaha qaadka iyo xumaanta iyo waxbaha aad ku hayso, waxaasoo dhan adigaa mas'uul ka ah. Dadka kale inaa eedayso ma ah. Waalidkay ima soo korin, cilmi ima barin, waxa ima samayn, ku anfici maayaan. Waxaa ku anfacaya inaa mas'uul aad noqoto, mas'uuliyad aad qaaddo noloshaada adiga saad u maaraynayso. Taa waxay keenaysaa inaad waxyaabaha adag aad ka dhex baxdo, aad tiraahdo, "Tan waa khalad, tanna anay igu dhacday, tan anaa sabab u ahaa, marka dambe ma dhici mayso in shaa Allahu tacaala. Xaaladeyda waxaan ka bedeli doonaa, waxa weeye sida wanaagsan ayaan u bedeli doonaa." Marka walaalayaal, waxaan kusoo koobaya waxa weeye nolosha adduunyada waxay u baahan tahay qofku inuu feejignaado, qofka inuu ogaado asaga tilaabooyinka uu qaadayo, dhibaatada markay timaado iyo xaaladaha adagna qofka inuu isku dayo suu u maarayn lahaa, asagoo og Alle subxaanahu wa tacaala inuu faraj u fari doono, sabirkana uu ku dadaalo, Ilaahayna subxaana wa tacaala tala saarto, naftiisana ku kalsoonaado, ogaado xaaladda aan ku jiro waxaa iga saari karaa Alle iyo anigoo nafteeda ku kalsoonaado oo hor u socdo oo isdhaqaajiyo oo dadaalo oo meel kasta aan geli karo aan galo. Taa waxaa laga helaa fawz addunya waalaakhira, falaaxu addunya waalaakhira, inaad liibaanto fi dunya waalaakhira. Aqulu ma tasmacuun waastaqfir Allah lii walakum inahu huwa alghafuur raxiim. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Praise to be to Allah subhanahu wa ta'ala, the most gracious, the most merciful. إخوتي في الله, brothers and sisters, we are going through difficult times, challenging times, difficult circumstances. Alhamdulillah for everything. But in the last 2 years, we've been going through difficult times because of the pandemic, coronavirus. And as we go through difficult times, people are too Two types in these situations: those who give up and those who continue. In this pandemic, we've lost lives. We've lost our loved ones. We've lost parents, children. We've lost jobs, businesses. How do we cope up with this? How do we continue our lives? Allah wa Ta'ala says, "Inna ma'al usri yusra. Inna ma'al usri yusra." In every difficult situation, there is ease. Al-usr wahid, wal-yusr yusran. The difficult situation is one, but ease is two. That means that the solution is around the corner. But how can you continue in these times where you were not expecting it? No one was expecting this situation. No one expected that children will stay home for 2 years without school. No one expected we will stay 2 years without working. Who expected it? No one. How do you continue? First and foremost, we have to be flexible with our lives. To understand the situation we are going through, we need to be flexible. That we can live in these circumstances, and we can also live in these circumstances. Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam in Mecca as a young man, he was a businessman, married to the wealthiest woman in Mecca. And after he got Ar-Risala, the message of Allah subhanahu wa ta'ala, he was stoned. He was being chased away from Mecca. He was among the poor in Mecca. In these two different situations, Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam was flexible. And he endured and continued with his life. So, ikhwati fillah, in these situations, not only in this pandemic, but every situation, hard situation, how do you continue your life? How do you live your life? You need to be flexible. Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam says, "عجبا لأمر المؤمن، إن أمره كله خير." The matter of the believer is so wondering, and everything for him is good. إن أصابته سراء, if he experiences good and goodness, shakara, he praises Allah subhanahu wa ta'ala, alhamdulillah, and that is good for him. And if he experiences bad or harm or difficulty, sabara, he is patient, and that is good for him. وَلَيْسَ ذَلِكَ إِلَّا الْمُؤْمِنِ. That is only for the believer. That he understands all the situation, whether bad or good. So being flexible, ikhwati fillah, it helps us. Being patient, knowing that we shall go through this, but we need to prepare and be ready for difficult times. Being ready for difficult times help us to continue. Or else, if we don't continue, if we don't endure, then we will break. And if you break, you stop. If you stop, you break. And if you break, you lose your life. So, ikhwati fillah, brothers and sisters, whatever we are going through in this world, difficulty, having family problems, children at home, financial problems, everything we are going through, we have to endure and also take responsibility. We don't victimize ourselves and play the victim card, blaming the government, blaming other people, blaming families. What we are going through, we believe in Allah subhanahu wa ta'ala, we trust in Allah subhanahu wa ta'ala, and we continue. And I'm not talking about only the pandemic, but also our hard situations we are going, the difficult situations we are going through. Everyone, we take responsibility of our mistakes. We take responsibility of our life, responsibility of our decisions. I made this decision. I wasted time. I did a lot of haram. I did this and this. So the situation you are in today is a result of your decisions, of what you decided yourself. How can you go through it is to take responsibility, because that will help you to set your mindset that tomorrow I will not do it again. We have to prepare ourselves mentally, emotionally, physically, understand the situation we are going through, and Allah subhanahu wa ta'ala will help us. As a Muslims, we are always optimistic.
We always know that there is light at the end of the tunnel. That inshallah ta'ala things will be good, will be better. But we have to work hard for that. Ikhwati fillah, let's be flexible in all circumstances we are going through. In your own situations, as an individual, as a community, as a country, as a nation, as an ummah, we need to be flexible with circumstances in order to continue and endure. And be also responsible for our decisions. Trust in Allah subhanahu wa ta'ala and have self-confidence in ourselves. Trust yourself that you will go through this. And this will help you to go through all the difficult situations. May Allah subhanahu wa ta'ala make it easy for us, and may Allah subhanahu wa ta'ala help us to go through this difficult situation. We ask Allah subhanahu wa ta'ala to grant us all patience and endurance in this situation. هذا وقد قال الله سبحانه وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان. اللهم كن لهم عونا ومعينا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.